Salaadan roob doonta ah ee dadka ku dhaqan magaalada Lughaya ay Eebbe ku baryayaan inuu samada u furo, islamarkaana raxmadiisa roobka oo muddo dheer ka raagtay uu u soo hooriyo, ayaa waxay astaan u tahay inta ay leeg tahay xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanadaasi. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale ayaana sidaasi tilmaamay.
Baryadaa Ilaahay oon adkayno ayaa meesha taalla. Ilaahaygayow dhibta naga saar. Ilaahaygayow naxariistaada iyo dulqaadkaaga iyo deeqsinimadaada. Ilaahaygayow shiddada iyo maaragtaayeen dhibta abaareed Ilaahow nagaga kor qaad.
Isi saamaxay shub Ilaahu noo shub ku nabad ya caana.
Sidoo kale dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqana deegaanada Gargaara ayaa iyaga laf ahaantoodu carab dhabay inay xaaladda abaarta, barakaca iyo kulaylka wakhti xaadirkan ka jira deegaanadaasi ay yihiin kuwo marba marka ka dambaysa isa soo taraya.
Roobka Burco iyo Hargeysiyo Boorama ka daay noomadiin, indhihiinna kaale nagu soo arka.
Ciradaa igu taal maantada horteed ma arag abaar caynkana, qaxooti caynkaasoo sidaa u degana lama arag.
3 sana abaarta waddanka haysataa, dad iyo diirba way jilceen, adduunya waa iska socotay, dadkiina oo aakhir joogaa jooga meesha. Dee Ilaah idankiisa ninkii waxtar u keenaya ha u keeno.
Ina deg deg lanagu soo gurmado oo urquuqa lanoo keeno oo haddee baday dawada lanoo keeno.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.